War degdeg ah, daawadayaal, kusoo dhawaada United Somali TV. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii afraad 19-keedii 2026-ka, waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan dhacdo xanuun badan oo argagax leh oo ka dhacday gobolka Louisiana ee wadankan Maraykanka, halkaasi oo aabbe uu ku dilay toddoba caruura isaga uu dhalay, guud ahaanna uu dilay sideed caruura, laba qofna uu ku dhaawacay magaalada Shreveport ee gobolka Louisiana ee wadankan Maraykanka. Haddaba ninkani ayaa isagu sida uu kusoo qorayay baraha bulshada, weliba Facebooka, oo la yidhahdo Sharma Elkins, ayaa ka muuqatay isaga oo waqtiyo badan soo dhigayay bishii afraad 9-keeda, 5-teeda, laba boosti oo kala duwan buu soo dhigayey. Marna uu lahaa uu ku faraxsanaa isagoo la sawiran toddobada caruura ee uu dhalay ee uu dilay, iyo weliba isagoo uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta caruurtiisa waqti la qaadanayo. Isla maalin ka horna uu soo dhigay inan ka mid a caruurta maanta uu dilay isaga oo cunto siinaya, waqtina la qaadanaya. Hase ahaatee maanta oo Axada ayuu dhammaanba caruurtaasi dilay. Sida ay boolisku sheegeenna, qaarkood caruurtaasi waxa uu dilay iyaga oo doonaya inay ka baxsadaan, qaarna ayba sii cararayeen saqafka sare gurigii ay deganaayeen amba uu dilka uu ka geystay. Haddaba ninkan oo markii dambe qof ka qafaashay amba ka afduubay gaadhi ayaa waxaa dhacday inay boolisku eryadaan, kadibna ay boolisku isagii ay halkaa ku dilaan. Isagii oo dhintay, labadii qofii waaweyn ee uu dhaawac halisa u geystay iyo sideed caruura oo dhintay, toddoba ka midana ay yihiin caruurtiisa, ayaa dhammaanba caawa ay arinkaasi uu ka taagaya magaalada Shreveport ee gobolka Louisiana. Haddaba meeyarka magaalada ayaa sheegay dhacdadan inay tahay tii ugu xanuunka badneyd ee ka dhacda magaaladaasi, communitiga iyo weliba qowmiyadaha kala duwanna ay iyagu iskugu soo baxeen si ay u taageeraan qoyska iyo weliba eheladii caruurtaasi iyo iskuuladii ay dhiganayeen. Mustafa Cegaag, United Somali TV, Minnesota.